Anigu wax khawaarij aan la shaqeeya haba yaraadaane malaha. Waxaan ahay nin sarkaal daacad u shaqeynaya. Waxaa laygu haystaa daacadnimadii. 3 bilood ka hor, 90 cisho ka hor, waa la yidhi waa hayaa dembigana wuu ku cad yahay. Waxaa rabaa dembiga igu cad maa la igu soo taago maxkamad oo la igu maxkamadeeyo. Waxaa rabaa marka aniga ku kalsoonahay oona ku taaganahay hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka jeediyey masaajid asoo jimca, salaada jimcaha kadib, uu yidhi: "Xildhibaanow, nabadoonow, siyaasiyow, qofkii dembi loo qabsadaa isana waay laba miday noqonaysaa," wuu yidhi madaxweynaha. Wuxuu yidhi laba miday noqonaysaa: in dembigii u galay lagu helo oo lagu ciqaabo, dembigeedana la marsiiyo, iyo inay maxkamaddu beri yeesho oo asa intii ka sharaf badan, ka magac dheer, ka sumcad badan, ka maaragtay darajo badan intii inuu kasoo laabto oo maxkamaddu beri yeeshay ee banaankana marsiisay. Waxaa rabaa marka runtii hadalka madaxweynaha waa xaq, in la fuliyana waa sax, laakiin wax xildhibaankayga iyo waalidkayga, tusaale qofka Soomaaliyeed ee muwaadinka ah, meeqay ka maqnaan karaan ay war iyo wacal aysan ka hel? Bilood baan xirnaa, baan xiranahay. Taleefon maalin ma helin cid intii hooyadaa la hadal. Taleefon maalin ma helin qof iyada noocaas la hadal. Waan ognahay baarista caalamiga ah dadka dembiyada lagu haysto, markii qof dembi uu galo oo xiran yahay, ehelkiisa waa loo keenaa, askari waardiinaya soo la joogo inuu wax u dhiibin ama waxyaabo kale aysan ka hadlin oo kiiskaas ku saabsan baa la tusaa. Taleefon in iyadoo la imaqlayo la ila hadashiyo waalidkay maxaa loo waay? Waxaa rabaa marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana aniga sarkaal ciidan, waxaa laga xiray 3 bilood ka hor, ilaa haddana waan xiranahay. Waxaa rabaa mudane madaxweyne, hadduu hadalkayga suurtagal tahay inuu kusoo gaaro, ilaa intee dadkeygii aamusi karaan ee dul qaadan karaan? Ilaa inteebay maaragtahay maqnaan karaan? Qofkii iga xun ee yani iga darajo hooseeya, shacaba ama miskiin ah, ee maaragtahay intay ku qaadan kartaa? Haddii ani 3 iyo 4 iyo 6 bil igu qaadatay, asi intay ku qaadan kartaa? Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne, hadalkaas waa cadaalad, waa sax, waa xaq in la qaataa, laakiin laamaha amniga haddii urur iyo maaragtay guuto iyo unit yar oo bannaan joogo haddii intuu doono iska haynayo, qof u xirnaanayo, maxkamad aysan ogeyn, maxkamad lasoo taagaynin, ha ogaata maxkamad aan lasoo taagayn. Wallaahi waxaan is yidhi waxyaabaha ugu badan oo cuqdada dowladda loogu qaado xabsiyada kooka ah. Waxyaabo badan oo xabsiyada runtii aan ku arkayna way jiraan, mar kalena sheegi doonaa intaas. Marka waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan in sidaa loo ogaado.
Saaxiibadeyda qaaska ah, inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano, dhammaan Soomaali, gaar ahaan dufca 115 wamaa yucaadiluha, waxaan ka wadaa tiimkii reer Masar aan isku ehenay oo dhan. Waxaan fariin gaara u dirayaa tolka aan ka dhashay. Waxaan fariin gaara u dirayaa saaxiibadeyda gaarka ah. Runtii waa dareemi karaa saaxiibayaal, walaalayaal, qaraabo, markii aad maqasheen waxa la iigu tilmaamay sida aad noqoteen, murugta iyo runtii waxaad dareenteen waa idinla dareemi karaa. Mararka qaarna runtii aniga xabsiga iiga soo duceeyo inta la walwalsan ee ka anfariirsan waxa la iigu tilmaamay. Waa dareemi karaa siday u fududahay inaad u rumaysataan, inaad u qaadataan mar haddii khawaarij iyo dhinacaas wax lagu tilmaamay. Waa dareemi karaa runtii. Runtii Ilahay qalbigaa idin qaboojiyo, laakiin Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala: waladiina yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu faasiqi, yani hadal qabar beena hadduu idin yimaado, rumaysta, hala boodinaha. Sidaa daraaddeed inta wanaaga jecel ee runtii yani sugayo natiijada waxay noqon doonto, waxaan idiin sheegayaa khayr insha Allahu tacaala. Ilaahay nama hoojinayo, Ilaahay dulmi kuma garab siinayo dad dulmi sameeyey. Aniga waa la ii dulmiyey, weligeena khawaarij lama shaqeynin. Intaas arbaa runtii inaan idiin sheego. 3 biloodaa kasoo wareegatay, intaas waxaana ahayn oo hadda la igu haayana haba yaraatee malaha. Tobanaan jeeraa la isku dayay in la ii bedelo, la yidhaahdo niman oo xabsiga ku jiro Al-Shabaab buu tashkiiliyey, buu rabay inuu deeyo inay baxsadaan, wuxuu rabay iriduu ka fuuray, waxaa laigu yidhi saasuu gatay. Yani tobanaan meel kale ayaa lasii geliyay, hadda dembi kale oo maaragtahay qaabdaran oo maxkamad la iigu la ii raadina. Intaas marka insha Allahu tacaala inaad idinkuna ku degtaanaa rabaa.
Madaxweynaha, madaxda qaranka,
Cid walbo oo mas-uul ah inaan u caddeeyo, dadkii aan ka dhashay, ehelkayga inaan u caddeeyo, madaxda xoogga dalka Soomaaliyeed inaan u caddeeyo qaabka aan u xiranahay. Aniga waxaan ahay nin darajo leh oo sarkaal ah. Runtii markii la isoo xirayay, ayadoo la ii yeeri karo, isxir waa xiran tahay la dhihi karo, haba yaraatee anoo taleefon qof ehelkayga kula hadlayo baa inta cirka la ii qaaday sidii nin baxsanayo oo maafiya baa waxaa la ii dilay si aan caadi ahayn, waxaa la ii bahdilay si aan caadi ahayn, waa la isoo kaxeeyey, qol mugdi ah waa la igu tuuray, waa la i xiray, ma garanaynin waxa haba yaraadaana la igu haysto. Waxa dhacday in la ii wareejiyey xabsi kala. Waxa dhacday in la iila dhaqmo si aan dadka loola dhaqmin, iyadoo wax walba aan caadi u sheegayo oon caadi la iila hadlayo, in la yidhahdo maya, saas maahane, wixii jira sheeg, la i garaaco, la i dilo, anigoo runtii darajadii maxkamad aysan iga qaadin, anigoo runtii dembiga aan la igu sheegayo usan haba yaraadeen wax caddeyn ay lahayn. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo anigoo noocaas ah halkaa baan ku jiraa, dalkaygii war iskama xeeno. Waxaa la ii yimid dad dhahayo maxkamadii dowladdii way ku og tahay, baaritaan baa la iigu yimid. Waa kuwa keliya si caadi ii wareystay. 4 maalmood, 5 maalmood baa waxa la ii wareystay si caadiya, wareysi caadiya waa la iga qaaday. Waxaa yidhi intaan baa la go'aaminayo kiiskaada. Waxaa haddaa xog aan ku hayaa, mudane madaxweyne, in maxkamadna aysan jirin kiiskeyga, cid kaloo madax kalena aysan ogeyn, dad shaksiyaad gooni ah oo maaragtaay haysto haystaan meel ayaga isku keedhidhiibayaan, xogtana ayaga keliya unbay dhexdooda wareegaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa la isku dayay, mudane madaxweyne, in la ii akriyo waxyaaba la yidhahdo saas dheh, saas dheh, halkaa dir, halkaa ka dhac, aysan marna suurtagal ahayn in intaan noolahay inaan yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan u qiro dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku markhaati geliyo madaxda qaranka, dadka Soomaaliyeed, dalkayga, cid walbo oo wanaagga jecel oo Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ku markhaati geliyo aniga wixii la iigu dhibi karo waa la iigu dhibay. 90 iyo dhowr cishaan hadda xiranahay, xabsigaan ku jiraa. Waxa la igu sameeyey wax kasta oo qof lagu sameeyo oo lagu dhibo. Waxa la isku dayey in xoog wax la iiga keeno, la igaraaco. Waxa la isku dayey in dadkii meesha ka shaqeynaya, shaqaalihii iyo waxyaabihii security joogay, in la iisoo adeegsado saan la iu sameeyo, in yani candhuuf la igu tufo, in la ii turtuuro, in wax kasta la igu sameeyo, saan u xanaaqo, amaroodiida la yidhahdo, markaas la ii jibiyo, lugtan qaadada loo jibiyo. Waxaasoo dhan waa fahmay, waxba maana sameyn. Waxa la isku dayey in wax kastoo la igu sameyn karaa la igu sameey. Xog aan xogteydii ahayn baa la yidhi xogtiisii waay, documenti aan documentida baa la yidhi documentiyadiisii waay, teleefon aan keygii baa la yidhi keygii waay. Waxaan aaminsanahay marka wax kaloo badanna inay soo wadaan. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, anigu hadda waa caafimaad qabaa, wixii gaaranay nin ragaan u ahay, maalinteedaanan caddeyn doonaa. Waxaan rabaa marka inaan sheego cidda intaas igu samaynaysa, cidda ay tahay. Waxaasoo dhan igu sameynayo waa taliyahayga guutada ee hore, Axmed Cabdullaahi Nuur Beer Yare. Waxaana u fulinayo Mukhtaar Afrax nin la yidhaahdo oo gacanyaro u ah oo asigu keensaday meesha. Waxaana mas-uul uga ah oo amarka hoose sii siinayo Cabdiqaadir Maxamed Caruush. Caruush nin la yidhaahdo oo ilma adeer dhow la ah Beer Yare. Asaga halkan u joogo, wax walba asaga u fuliyo, isagoona toos uga amar qataa, weli awoodiisa shaqaynayso. Waxaan rabaa taliya Cabdiruus hadda la magacaabay, Beer Yar lagu bedelay, taliyahaas nin muslina waaye, nin luqaafi iyo isdibamarin yaqaana ma ah, laakiin weli xilkina kuma wareegin, hoostiisaana laga shaqaysana. Waxaan rabaa marka haddii xagtin i gaarto, haddii sun la i siiyo, haddii la ii garaaco, la ii diido, waa amardiida la yidhahdo, haddii wax kasta la ii dilo, haddii xagtin i gaarto, cidda loo haystaa dalkaygiyo Soomaaliye, madaxda qaranko, madaxda ciidanka xoogga dalko, taliyihii guutada hore Beer Yara waaye, Danab waaye. Waa laga yaabaa siyaasiyiin iyo maaragtay dad ka dambeeyo inay soo riixayaan. Dadaa la iisoo diray, madaxda waxay ka socotaa dowladda, baaritaan waa la yidhi, baaritaankii iyo wixii hore maray haba yaraatee maxkamadii ma taalo, cid og malahan, meel ay jirta malahan, ayaga unba saasaas u wareejinayo. Intaasna waxaa rabaa in markhaati la iiga ahaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Fariinta la iiga gudbiyey xon In maaragtay warbaahinteeda haddii mar ay gaari lahayd in la iga gaarsiiyo ee ah, waxaa la yidhi waxaa dishay Xasan Tuure. Waxaa rabaa, Xasan Tuure wuxuu ahaa runtii aniga wuxuu ahaa garabkayga. Maanta heerka aan gaaray Ilaahay ka soko asagaa sabab u ah, asagaa i gaarsiiyey. Ilaahay ka soko koorsada yani Danab inaan soo galo asagaa sabab u ah, inaan soo galo maaragtay sarkaalnimo inaan noqdo oo Masar aado asaga sabab u ahaa. Mar walba yani 3dii bilood oo ugu dambeysay oo ku dhiman doono, waxaa jirtay in uu maaragtay laba dagaal, laba hore dagaal aan isla galnay, inuu maaragtay ku qancay qaabkan anaga iyo ciidankeena u dagaalamayna. Maalintii dagaalka marka la yimiday, maalintii ciidankii markii intay jabeen uu ogaaday, wuxuu toos u soo abbaaray uu iigu yimid meeshii aniga aan joogay. Meeshii baan anigu dartii baan u dhaawacmay, Ilaahay ka sokow. Maalintiina dhimashadii inta ii jirtay Ilaah baa garanayo, isagana tiisii baa timid, laakiin hal meesha uu ku dhintaan anna ku dhaawacmay. Waxaa rabaa marka ummadda Soomaaliya, gaar ahaan meesha aan ka wada dhalanay aniga asiga, ee la iga gaarsiiyey fikradda xun ma jiro. Waxaa jirta ma yani oraah caan baxday oo madaxweynihii Masar uu yidhi: "Laa taqtuluu usuudakum, laa taqtuluu usuuda bilaadikum fata'kulukum kilaaba caduwikum." War hadilimaha midaxyada wadankiina si isna cadowgiina idii cun ee cadowgeeda idii cun. Sidaa daraaddeed anigu nin usoo baxay gobolkii, nin usoo baxay dadkii, nin aniga aabahayga xoogga dalka ah aan ku yani asiga inaan fiirsanayay, aan ku dayanayay, sidaan u shaqoola ama aan meel u joogo waxaan ugu abaabulo Ilaahi subxaana watacaala ay Ilaahay bay ka tahay. Waxaa looga dan lahaa arrintan dhowr arrimood. Kow, gobolka aan ka soo jeedno ani iyo taliyahaygii dhintaybo oo runtii guulo badan ka gaaray khawaarijta oo maaragtaa magac dheer ka sameeya caalamka oo dhan, runtii in awooddiisa lagu ceebeeyo. Waxaadna ka garan kartaa fideoyadii la faafiyey, Iiraan uu kasoo jeedaa, walaalkiisuu dilay, sidaas baa la dhahay. Shalay ay aheeday hebel, shalay ahayd hebel, maantana waa kaasaa, kii fiican iyo kii xunba ayagoo kasoo baxay si loo dhaho loogu ceebeeyo baa horta loogu talagalay. Waxaan kasbaday ciidankii, waxaan soo jiitay ciidankii ilan maalinna maxay ahaato cadaalad darro uguma shaqeyn, maalinna dib u socod uguma shaqeyn. Sidaa daraaddeed baa taliye kasta iyo qof kasta iyo ciidan kasta bay i jeclaadeen. Halkaasaa u cuntimi weysay inaan xawaalo ku socdo. Waxaan rabaa markay arrintan caqabada ah ee jirta iyadana hadda ka hor Balidoogle ka dhacday, waa sheeko caana. Taliyihii ururka iyo aniga markii hore eeg, laakiin taliyihii guutadana way soo gaartay. Taliyihii guutada baa wuxuu gaarsiiyey taliyihii xoogga markaas, Generaal Odawa, baa wuxuu yidhi waxa arrintaas og macaawiyadii uu yidhahdo sarkaalay ninkaas weydii. Ninkii markii aan weydiinay baa wuxuu ugu yidhi ninkaas wuxuu taliyihii markuu soo weydiiya waxyaabo badan oo aniga ilaan daacada ahay, taliyihii xooggaa nambarkeyga soo wacay. Markaasaan u sheegay waxyaabo badan oo ayagu ka qariyeen laga xiriirta gumaad iyo ma aragtay gumaysi lagu hayo ummad masaakiina oo shacaba. Waxaa dhacday saraakiil badan in lagu bedelo, in saraakiil badan lagu maaragtay loogu digo oo maaragtay digniin lagu siiyo, saraakiil badan inay ku xumaadaan barnaamijka uu fashil. Sidii daraaddeedna taliyaha xoogga magaceeda uu ku qaatay, uu maaragtay iila xiriiri oo iiga soo agdhawaayay. Arrintaasna runtii way cad tahay, waa la ogyahay. Taliyihii marar badan wuxuu ugu yiri marka uu isku dayay inuu ibedelo, uu isku dayay inuu ijujuubo, uu Xamar muddo badan oo shaqo aan haynin uu Xamar igu hay. Intaas markay marayso, taliya Xasan Allah u naxariistay baan u sheegay xaaladii. Markaas intuu wuxuu yidhi: "Waryaa adiga fiiri, adaa markii hore ninkan taliya xoog ma ogun adaa siisay, mana dhihin intaas dheh, waxaasna ha dhihin, see marka aad ula dagaali kartaa?" May inay halkii mar hore dhaheen. Wuxuu dhaha maalin kastoo ninkan taliyaha u ahaa, war taliyaha haddoo wacaana taliyihiisa waaye, canugaas ka dhamaaduu dhahay. Taasoo ii bedeli rabo Xamar muddo dhan aan joogo ayuu sidaas Xasatuuri iiga celi. Aniga marka runtii marna bedelka ma cabsaneen, ugamani sheegaysanayno qof inaan ummad Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed inaan caawiyo oo maaragtay xaqeeda aan sheego, weligeeda runta kama aamusin. Sida daraadeed waxaa rabaa marka dadka aan ka dhalanay oo runtii in la eedeeyo magacooda hoosna loo dhigo, runtii inaa haddii ay suurtagal tahay inaan la hadlaan iraahdo waxaasi ma jiraan. Xasan wuxuu ahaa walaalkay, wuxuu ahaa taliyahaygii, wuxuu ahaa aabahayga xoogga dalka Soomaaliyeed iigu jiray, wuxuu ahaa ninka aan fiirsanayay, aan ku tashanayay. Runtii Xasan iyo aniga waxaan ahaynay labo runtii aad iskugu kalsoon. Sida daradeed waxa la sheegaya la leeyahay waa saa, waa saa, waa saa, haba yaraadaan wax ka jira ma lahan. Ee runtii waana dareemi karaa dadkan iyo maaragtay dhammaan qofkii maqlo hebel sidaasuu ahaa oo khawaarijba mar looga shakiyo in maaragtay naceebka khawaarijta loo qabo daraadeed in qof walba ay u fududahay inuu rumaysto, qof walba inay u fududahay inuu rumaysto. Marka tolkeygiyo arrintaas haba yaraatee ma jirto. Anigu wax khawaarij aan la shaqeeya haba yaraadaane malaha. Waxaan ahay nin sarkaal daacad u shaqeynayo. Waxaa laygu haystaa daacadnimadii. 3 bilood ka hor, 90 cisho ka hor waa la yidhi waa hayaa dembigana wuu ku cad yahay. Waxaa rabaa dembiga igu cad maa la igu soo taago maxkamad oo la igu maxkamad.
Halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.